Waxaa maanta magaalada Berbera si weyn looga xusay sanad guurada 33aad ee ka soo wareegtay dib ula soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somalilan. Shacabka magaalada Berbera ayaan u kala hadhin isu soo baxani ay maanta ku yimaadeen khayriyadda Berbera, iyadoo ciidamada kala duwan ee qarankuna halkaasi ay ku soo mareen socod gaardisa. Waxaana bulshadan kala duwan ee isu soo baxday wejiyadooda laga dheehanayay dareenka wadaniyadeed ay ku qaabilayeen maalintani. Sidoo kalena waxaa laga dabaaldegay badda weyn ee magaalada Berbera, halkaasi oo lagu soo bandhigay xuduudda ciidamada kala duwan ee badda. Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somalilan, maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera, mas-uuliyiinta hay-adda dekedaha Somalilan, xildhibaano ka kala tirsan golayaasha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka ee Berbera, sidoo kale mudan iyo marti sharaf kala duwan ayaa bulshada halkaasi waxay kala qayb galeen. Waxaana halkaasi ay ka soo jeedeen hadallo kala duwan oo lagaga hadlayay maalintan iyo muhiimadda ay u leedahay shacabka Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxay nahay dal madax bannaan oo calan leh oo lacag leh oo baasaboor leh oo adduunka xidhiidha leh. Waxaan leeyahay ha lagu dabaaldego, ha looga farxo maanta maalintii aynu qaadanay xorriyadeena weeyaan. Waxaan halkan taageero mug iyo miisaan leh oo ana ku matalaya gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera dadkeeda. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, waxaan nahay garabkiina, waxaan nahay kuwa idinla taagan, idin garab taagan, hiidii hor idin garab taagan. Dhammaantiin goob kastaa ku sugantihiin waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaynu haysanaa Soomaaliya oo duulimaad ku ah jiritaanka qaranka Somalilan.
Sanadkan imika waxaan ka dhigaynaa nabadgelyo, wadajir, barwaaqo, horumarin iyo nabadgelyo. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, war ninka waaguu u baryay isagoo nabad qaba, maalintaa wuxuu cuni lana haystaa, caafimaadna qabaa, adduunka wax ka maqani ma jiraan.
Waxaynu nahay haweenka gobolka Saaxil, inagu waxaynu nahay dad lafdhabara, bacadka u adkaysta, qarannimada jecel. Waxay naga dhashay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, alla jannadii raadiya raxmaageeyo. Annaka kii noo dana ilahayaa noo keeno. Madaxweynayaashu waa iskugu kaaya mid.
Waxaan u sheegaynaa Somalilan inay tahay dal madax bannaan. Waxaa hadlay shacabka Somalilan ee ku sugan dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Uma baahnaa faahfaahin badan, siday u soo baxeen ayaa muujinaya jawaabta ay bixinayaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigoo ku hadlaya afka maareeyaasha, waxaan hambalyaynayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan gobolka Saaxil ee sida mugga iyo miisaanka loo soo wada baxay. Lama soo koobi karo runtii farxadda maanta qaranku ku jiro.
Waxaan marka hore halkan salaan uga dirayaa ciidamada qaranka ee kala duwan ee meel kasta jooga, gaar ahaan kuwa jiidda hore jooga. Waxaa dhawaan inagu soo foolle doorashooyinkii madaxtooyada iyo tii ururada inagu soo foolle. Waa arrin siyaasi ah oo la kala jiidanayo wax, laakiin maaha arrin lagu kala tegayo ama colaad ay ku jirto.
Waa maalin weyn, waa maalintii aynu la soo noqonnay qarannimadeenna, sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay maalintii aynu la soo wareegnay qarannimada Somalilan. Waxaan dhammaan u mahadnaqayaa guud ahaan gobolka Saaxil oo gobolka maanta meel kasta si weyn looga xusayo. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad ugu sii mahadnaqayaa degmada Berbera oo si weyn isugu soo bax u samaysay maanta, hadday tahay dowladaha hoose, dowladda hoose, hadday tahay wasaaradaha, hadday tahay hayadaha kala duwan, hadday tahay ciidamada. Sida aad maanta qiimaha badan aad u soo baxdeen, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Walaalayaal, sidaa la sheegay, maanta waa maalin weyn, waa maalintii aynu qarannimadeena la soo noqonnay.
Aynu la soo noqonnay 91-kii oo laga joogo 33 sannadood. Ma aha maalin ay cid gaar ay leedahay ama gobol gaar ay leeyihiin ama dad gaar ay leeyihiin. Waa maalin ka dhaxaysa dhammaan Somalilan oo dhan, bariya galbeed. Waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa sharaf, waxaan u rajaynayaa horumar, waxaan u rajaynayaa barwaaqo, in sanadkan sanadkiisa dambe innagoo ictiraaf buuxa haysana aynu halkan isugu nimaadno mar labaad. Anigoo markayga labaad aan imaado gobolka Saaxil, sharaf weyn bay ii tahay, sababtoo si gaara ayaan u jeclahay gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, inaan kula iido, kula damaashaado dadka reer Berbera. Aad baadna u salaamantihiin.
Inaynu xusno 18-ka May oo haddaan isidhaa ka sheekee taariikhdeeda Iyo qiimaheeda iyo waxay nagu joogto iyo qaladka dhacay 60kii aynu saxayno saacado badan bay iga qaadanaysaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inay maalintaasi tahay maalin aynu la soo noqonnay gobonnimadii iyo calankii aynu helnay 26kii Juun ee aynu 1dii Julaay inagoo wanaag doono Soomaali doona Xamar geynay, ee wixii aynu doonayna wax ka duwan inaga soo baxeen, Soomaali la burburiyo oo innaka lainoogu horreysiiyo oo la qaxiyo, dhaawaceedii iyo nabaradeedina ilaa maanta ay Soomaali oo dhan ka muuqdaan. Calankeenu waa taa, wuu jirayaa inta adduunku jirayo. Asalaamu calaykum.
Berbera gaar baan u salaamayaa iyo madaxdooda, oo waxaan rajaynaynaa sanadkaas sanadkiisa inaan ku gaarno waddan kale oo la ictiraafay, insha Allahu tacaala. Arrinka laga hadlaya ah nabadgelyada iyo doorashooyinka, reer Saaxiil looga baqi maayo nabadgelyadadee, bal qolooyinkiina kale, gobollada kale, de bal arrinkaa hoos haysu eegaano, hala socdaan. Shacabka reer Somaliland ha noolaadaan, ciidanka qaranku ha noolaado, ciidanka qaranku ha noolaado.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.